Calaykum asxaabtahay, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu weyn kamaldaariga. Maxaa laga yidhi El Clasico? Real Madrid waxay doonaysaa inay ku ciyaarto dabaaldega caawa Barcelona, xilli Barcelona historic ay doonayso. Pep Guardiola oo asxaan weydiistay kooxda kubadda cagta ee West Ham. Waa markii ugu horreysay arkaysa weligaa Pep Guardiola idaacadaha ka baraya kooxaha kale uu rabo inay joojiyaan. Asxaabtahay, subscribe ka noo saara kuwa channelka xusaal ku jiray, share-tii like-tan iska dirka saxabka kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waan isla soo qaarkii baan eegi doonaa waxweeyaan. Maantana waa maalin kamaldaariyo weyn, iyadoo Arsenal iyo West Ham waa maalin Premier League muhiim u ah. Waa maalin haddii Premier League ay Arsenal badiso, ka badiso West Ham, ay u dhamaatay Premier League. Waa maalin West Ham haddii ay joojiso Arsenalna Arsenal loo yaabo seasonkeedii uu isku dhamaan karo kharacan xilli bar. Marka waxay ciyaarta soo geli doontaa saacadu markay tahay 6da maqribnimo iyo barka. Ciyaarta ciyaarun waxay soo geli doontaa 10ka habeenimo. Waa Real Madrid iyo Barcelona. Barcelona beri oo Isniina waxay rabaan inay ku dabaaldegaan La Liga haddii ay caawa xaqiijistaan, xilli Madrid ay leeyihiin waanu ku ciyaari karnaa yacni dabaaldega kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Talyaaniga Milan Atalanta ku jira ciyaaraha dhacaya caawa 10ka habeenimo Rudiman min Roma iyo Parma 7 fiidnimo ciyaari doona. Iyana waa ka kulli ciyaaraha waxaad ka daawan kartaa abka Somali Fantasy. Daawo, saadaali oo ciyaaraha ku guuleysa. Runtii jimco walba abaalmarin bay bixiyaan. Nasiib wacan toddobaadka kan runtii inaad noqoto toddobaadkii saddexaad oo aad qayb ka noqonayso guuleystayaasha abka Somali Fantasy. Kala soo deg abka Play Store-ka iyo App Store-ka oo rukumo si aad ciyaaruhu u saadaaliso, awood ugu yeelato. Bal waa ka waayahay maanta Clasico wax weeyaan caawa. Bal kulanka Classic aan ku horeyno, waa la kala daran yahay. Premier League-na maanta la go'aamin karaa, Classicna maanta, yani horyaalka Spain maanta la go'aaminaya. Premier League waxaa lagu go'aaminayaa haddii Arsenal West Ham ka badiso, wala horyaalkaas soo dhamaaday. Isaga hambalay Arsenal weeyaan. Intaan ka garanaya Benoni way soo dhamaaday horyaalkaas haddii West Ham ay Arsenal garaacdo. Marka maalin labada horyaal weyn Yurub ay dhamaanayaan waa yacni Spain iyo Ingiriis. Spainna haddii caawa Barca baraajo gashan horyaalka waa qaaday, hadday badiso horyaalka way qaaday, imaa in laga badiyo horyaalka dib loo dhiga mooyaane. Haddii West Ham ay baraajo gelisana waa in horyaalka Premier League Arsenal lasoo galayo, Man City chance weyn ay haysta weeyaan markaa. Laakiin labadoodu oo caawa Arsenalna ay badiso, Barcelona ay bareejo gasho ama ay badiso, waxa weeyaan waa isku soo dhamaanaya horyaaladayo, labadaabaa qaadaya. Markaad isku taageerta ka war Arsenal iyo Barcelona, ka war markaad isku taageerta ka war Barcelona iyo Arsenal oo gambarkood ku tooso oo West Ham kusoo kala baxdo. Waad og tahay marka in Burnley iska galab galab tahay, Crystal Palace ay yidhahdeen aniga Arsenal ciyaartoyga uma safanayo oo aniga maxaan isku wareerinayayo, final baan ciyaaraya. Kadibna markaad West Ham ka badiso, gambarka haddana Barca aad la aado, Real Madrid aad madax ka gasho, ku dabaaldegto oo aad La Ligana xaqiijisato. Waa markaad isku taageerto caawa Barcelona iyo kooxda kubadda cagta Arsenal oo wixii dhan isku katoosaan, madax degsi waa. Inkastoo Real ay leeyihiin ciyaartoygooda rajeynayaan inay dabaaldegaan ku ciyaaraan sida isbuucii hore ay isaga badbaadiyeen safka, ay haddana waxay rabaan inaysan dhicin 100 sano kadib in Clasico lagu go'aamiyo horyaalka. 100 sano ka hor mar bay dhacday in Clasico lagu go'aamiyo horyaalka, Real Madrid ayaa markaas u qaaday. Barcelona laakiin markii ugu horeysay rabaan in kulankan ay ku go'aamiyaan horyaalka. Real Madrid ka hore mar samaysay, waa horyaalka ugu horey markii Madrid qaadaysay, Barcelona bay ku qaaday. 100 sano ka hor bay dhacday in horyaalka lagu go'aamiyo kulanka noocan oo kale ah ee Clasico. Marka Barcelona caawa markii ugu horeysay doonayaan. Weliba Barcelona waxay rabaan cadowgooda inay ku dabaaldegaan bay doonayaan, guulaha inay caawa bareejiyaan bay doonayaan. Yaa weli maalinta beri Isniintan inay dabaaldegaan bay rabaan. Ciyaarihii ugu dambeysay saddexda ahaa mar Barca adkaatay, mar Real baa adkaatay, mar haddana Barca baa adkaatay. Markaad fiiriso kulankan Clasico, lixdii jeer ugu dambeeyey shan ka mid a Barcelona baa adkaatay. Dhinaca kale way adag tahay Barcelona ayaantan in la tumi karo, sababtoo ah Barcelona 10kii ciyaar lasoo dhaafay waa ay guuleysanaysay La Liga, awood bay ku socdaan. Sidoo kale Barcelona waxaad arkaysaa lugtii hore in Madrid ay kusoo garaaceen 2 gool iyo gool, xataa waxay kusoo garaaceen Spanish Super Cup. Yacni qolyaan aad u haystaan, waa sababta lagu leeyahayba lixdii Clasico ugu dambeeyay shan ka mid a Barcelona baa adkaatay. Courtois ayaa ciyaartan imaan kara, Mbappe ayaa ciyaartan imaan kara. Muhiim bay u tahay Madrid. Wiiraan waxay rabaan in caawa dabaaldeg dib u dhigaan, ku ciyaaraan bay doonayaan. Laakiin la'aanta Courtois Madrid way dhibaatootay. Madrid kaliya shabaqood hal ciyaar bay ilaashteen sideedii ciyaar ugu dambeeyay. Marka imaanshaha ninkan muhiim buu u yahay.
Inkastoo Madrid ay u socoto garoonka Barcelona, waana garoon ay ku awoodadiin Barcelona weeyaan. Waa Barcelona halka ay ku badinayaan mid kastoo kamid a 17-dii ciyaar lasoo dhaafay horyaalka, waana wixii ugu fiicnaa Barca ay sameynayaan tan iyo 85-tii iyo 86-dii. Haddaba caawa Barcelona keliya ma doonayaan markii ugu horeysay La Liga inay ku go'aamiyaan Clasico, sidoo kale waxay doonayaan inay caawa bareejeeyaan guulaha Real Madrid ee kulankan Clasico. Waa la isku yimaaday taariikhda marbaa kulanka Clasico waxaa guul badnaan jiray Real Madrid, laakiin caawa waa la bareejeynaya. Marka Barca waxay leeyihin, maxaa xataa bareeja u doonaynaa, waanu garaacaynaa, waanu garaacaynaa. Inkastoo Raphinha le ciyaartan 30-kood daqiiqa laga dhadhansiinayaa, waxay u badnaan doontaa Raphinha lagu soo bilaabi doono ciyaarta ya, laakiin waxay ahayd in ciyaarta lagu soo bilaabo Raphinha. Sidii la tahay waxa weeyaan mar baduu tababaruu leeyahay, waxoogaa yar baan cumaamadaynaa, ciyaartoyga noocaas oo kale gadaal baa laga keenaa. Marka Barcelona waxay rabaan kulankan inay badiyaan oo ay gaaraan 106 guul. Taariikhda kulankan Clasico waxaa ugu guul badnaan jirtay weligeed ba Real Madrid, 106 jeer bay badiyeen. Barca caawa marka 105 ay joogaan, hadday badiyaan 106 baa la gaarayaa. Marka caawa cadowgaaga ku dabaaldeg, macnaha La Liga ku korqaad oo haddana bareejey dhanka guulaha, kab weyn bay Barca u noqon lahayd haddii ay midaas sameeyaan. Kulankan ma la saadaali karaba, marba dhinac baa baashu maraysaayo. Intaa waa intaa, laakiin meesha wuxuu isku bedeshay gebi ahaanba kung fu. Saa ugu dambeeya waxaaba kaaga sii daran iyadoo baryahan la isdagaalay oo mid mid kale u dharbaaxay, laba ay isku dagaashay, macnaha yani tababarka oo mid madax dhul looga garaacay miiska, yani asanaga ku dhac uu leeyahay runtii, laakiin Ismaan Ferin buu leeyahay, waa Tchouameni iyo Valverde labadooda la ganaaxay xitaa, walow Tchouameni uu ciyaari doono, Valverde uu dhaawac ku maqnaan doono madaxii meesha uu kaga dhacay darteed. Iyadoo baryaha meeshii rabshad iyo buuq ka taagan yahay ay haddana waxaa la arkay Courtois iyo Mbappe tababar kusoo laabtay. Courtois waxaa la arkay kung fu ku tuuraya haraanti ninka la yihahdo Mbappe, halis geli gaaray. War waxaa la yidhi kooxdan foodada ka socota maxay tahay? War waxaan dagaal ahayn ma jir. War waxaa la yidhi kuwan loo sameeyo meeshii musaaracada lagu ciyaari jiray camal loo sameeya la macnaha meesha waa musaaracooday ya, fowdo cad baa ka jirta. War dadkii bere isdagaalayay image xun iyadoo kooxdii laga gudbinayay oo dagaalkan iyo waxaan iyo rabshadahan ka jir maxay tahay? War meeshii meel isku fir isku bedeshay dhahay iyo haddana waxaa la arkaya Sacuud meeyey, haddana in lasoo arkayo ninkana kung fu haraanti ku tuuraya Kylian Mbappe ya. Marka taageerayaashu waa yaaban yihiin waxa dhacaya baryahan, xilli tababaruu dusha saartay dagaaladan iyo foodadan dhacaysa. Valverde qudhiisa uu shucuuray frustration waxaa naga keeni yiri, macnaha laba season koob la'aan. Tababar wuxuu yiri kulli fitna cindigeel wixii dhacay anigaa dusha saarnay uu leeyahay runtii ya, maxaa yeelay natiijada xun darteed. Tani markuu yimaado baashi dhan waa isku waraartay, La Liga waa laga soo haray, Champions League waa laga soo haray. Marka wuxuu yiri anigaa dusha saaranaya waxa dhacay oo dhan seasonka ibtilada dhacday. Midda kale wuxuu leeyahay dadka maaliyadda Madrid khiyaanaya waa ceeb buu yiri, yani dad baa gudbinaya sirtii Madridba, wax walba Madrid ka dhacba banaanka yaalaan. Marka taasu waa taa. Marka caawa waan sugnaa haddii Real ay dib u dhigi doonto horyaalka dabaaldegiisa iyo haddii ay mataqaanaa Barcelona guuleysan doonto. Intaa waa intaa. Dhinaca kale waxa weeyaan reer Arsenal baa maanta foolanaya, waxay leeyihiin cawada leh, cawada leh ay leeyihiin haddaan West Ham ka garaacno. Caaway West Ham garaacaan horyaalkaas waa soo dhamaanaya. Waxaa ciyaartaas ay tahay 6da maqribni iyo barka, waa kulan muhiimsan wa. Marka kolley the Gunner shalay taageerayaal iyagu ka tirsan ayaa waxaan arkayay inay joogeen gagada Itixaad ar ad madax adkaa gambar ninaa iska baxaybo oo iska dhex galay taageerayaashii Brentford ee Itixaad joogay asoo Arsenal ka tirsan. Waa macnaha wuxuu taagan gambarkii Itixaad ma geynaabo, dhala xataa ma daawana wir macnaha. Arsenal waasa wayaabeen, waxay war waxaan yaa nagu soo rabista, waxay leeyihiin war waxaan yaa nagu soo day sanadkan balaayada yaa. Bal hadda halkan qof aad meesha kusoo mintida ay leeyihiin, bal fiir hadda meesha maxaa keenay leeyihiin runtii. Man City ayaa doonaya inay gambar u dhigtaan kuwa kan. Pep Guardiola ayaa la weydiiyey inuu cawada gambar dhigan doono. Waashi ma beeni yuri midaas, gambar waa jiraa wuri macnaha. Yaa waxaa la weydiiyey war Pep cawada gambar ma jiraa la yiri, muu dhigan doontaa nimanka, ma daawan doontaa ciyaarta West Ham? Daacadii yes buu yiri, haddaan runta ka hadlo been ma sheegi karo, gambaraan cawada rabaa inaan dhigto. Weliba waxaa kaa yaabinaya Pep Guardiola in warbaahinta horteed uu ka yiri mataqaanaa saxan ii sameeya West Ham. Warbaahinta hataa way qosleen. Markuu sii baxayay ayaa wuxuu yiri mataqaanaa come on Irons. Irons waa macnaha waxa ereg lagu naanaysa West Ham weeyaan. Yani uu leeyahay war yaa idinka aan cawad idin saaranahay, asxaan ii sameeya, ii cimaamada nimanka iga qabta. Markii ugu horeysay warbaahinta horteeda laga arkay Pep Guardiola kooxaha kasoo horjeeda ka baryaya inay kooxda kale u celiyaan. War ii caawiya, asxaan ii sameeya, garab isiiya, ii guuleysta caawa, garaaca Arsenal uu leeyahay runtii. Dadkii dhan meesha jooga waa la qoslay.
Marka waxa weeyaan Pep Guardiola kuwaas aan nimankaas qabana isma lihi, inkastood leedahay caawiya, garab isiiya, yaa nin walaalaan ahay, allay xumeynin le. Aniga haddaan fiifiiriyey West Ham aa Arsenal celin karta, inkastoo Serie B ay ka cararayaan. Walaal, aad Serie B ka hadlaysaa walaal, meesha 22 sanina Premier League la'aan ah. Midda kale, Arsenal waxay ku jirtaa form ay ku jirtaa. Beri ugu dambe watay soo guuleysanayeen hadda horyaalka, Atletic ay soo reebeen. Marka nimanku waa isbasri og yihiin. Marka aniga intaa Bruno ka garanayo isma lihi West Ham ayaa caawa Arsenal celin karta. Inkastoo Arteta, Pep Guardiola uu leeyahay lee caawiyo, waa sababtaan isu leeyahay horyaalka waa dhamaaday. Inta u dhiman Arsenal cidaan ka filaya mala Arsenal inay celin karto. Intaan Bruno ka garanayo waa saadaashu way halaabi kartaa, way isbedeli kartaa, waa wax isbiyaab laa dhici kara, laakiin ilaa hadda aniga madaxa maba ka dareemayo West Ham ayaa Arsenal joojin karta. Marka nasiib waxaan ciday ya. Marka waxa weeyaan ciyaarta tan waa ciyaarta muhiimka ah. Haddaba labadan ay ciyaarayaan reer London, niman horyaal bay u ordayaan, nimanna Serie B ka cararayaan. Ciyaar ugu dambeeyay Arsenal baa 70 jeer ka badisay, saddexdii jeer ugu dambeeyay bal fiiri, West Ham baa laga badiyay, waa laga badiyay, haddana waa laga badiyay. Waayahay, waxyaabaha ku saabsan ciyaartan waxay tahay West Ham waa laga badinayay dhammaan 38-dii ciyaar soo Premier League oo ay la ciyaareen kooxda Arsenal. Koox insaan koox kale loo yacni macnaha u gumaado waa waxaan macquul ahayn. Ya xataa haddii meesha maanta ay ku jiraan koox kaloo khataata waxbay ahaan lahayd. Kulli fidna cindigeel nimankan waxay ka soo baxsadeen Newcastle. Maalintaasay nimankan horyaalkan qaadeen. Maalintaas waa inta kulan dhimaan nimankaas is dhihi lahaa nimankaan fafardhis xogaa ka keeni karaan, laakiin inta dhimaada wax isku soo dhamaatay. Midda kale, Arsenal way badinaysa xataa labadii jeer ugu dambeeyay garoonka West Ham ay booqdeen. Marna lixa lagu soo dhuftay West Ham, marna shana lagu soo dhuftay. Arsenal kulankii hore waxay ku badisay 2 gool iyo 0 oo West Ham ku garaaceen October. Waxay doonayaan inay hore gadaal u maraan West Ham markii 13aad. Horey 12 jeer bay hore gadaal kuwan u mareen. Waa in koox ay koox kale hore gadaal u marto waxaa keliya ka badan intay Man United 16 jeer ee Villa gadaal hore u mareen iyo Everton 14 jeer u mareen. Marka waa arki doonaa kolley. West Ham qudhoodu waa unbeaten lixdii jeer ugu dambeeyay Premier League oo ay gurigooda ku ciyaareen. Marka waa wax kolba caawin kara reer Manchester City. Midda kale Arsenal waxay baryaha, midda kale Arsenal haddii ay reer Man City rabaan ugu yaraan ciyaartan in habeenka madoobaado oo Arsenal habeenka lagu madoobeeyo, lagu jahwareeriyo, habeenka shoog uu noqdo, waa in West Ham gool ku hormartaa. Ima haddaysan dhicin oo Arsenal gool ku hormarto, isla markii dacaska isku dhufto, isku dhufto gaalka gal. Haddaad aragto Arsenal gool ku hormaraysa, walaal, ciyaarta isku dhamaatay. Way adagtahay in goolkaa nimankaas la gaari karo. Midda kale, haddaad aragto West Ham oo gool ku hormaraysa, ha macquul habeenka wuu madoobaan karaa reer Manchester City. Welina aad kambiyaha kuwaad aad yaa nimanka ishiish ugu dhamaysaan iyadoo West Ham ay gool leedahay. Daqiiqada 70aad aad geysaan ilaa 80aad aad geysaan, Arsenal ugu dambeyn ay tirahdaa haye, guusha ma idin siiyaa, guuldaro ma idin siiyaa, mise baraajo waa qaadanaysiin ya. Laakiin nin horyaal u socdo waa aqaanaa, nin waqtigiis markuu ku jiro nin yahow West Ham yaala xataa ma celin karaan. Atletico celi weysi, Champions League final ay joogaan. Marka ninka markuu waqtigiis ku jiro walaal wax qaban kara ma laha, nimankan waqtigooda ku jiraan. Marka alcamuum Arsenal Brian waxay bilowday in 10-ka daqiiqo ugu horeeyay gool dhaliyaan. Fiiri labadii jeer ugu dambeeyay ciyaaraha Premier League hadda la soo ciyaaray, labadii kulan ugu dambeeyay la ciyaareen Newcastle, Fulham, Arsenal ugu yaraan 10-ka daqiiqo ugu horeeyay gool dhalinaysay, waana wax caawinaya Gunners. Labada jeerba waxay daqiiqadii sagaalaad gool ka dhalinayeen kooxaha Fulham, Newcastle bay gool ka dhalinayeen. Manu dhicin Arsenal in midan ay sameyso saddex jeer xiriir ah oo daqiiqada sagaalaad horeba gool ka keenaan tan iyo 2002-dii markaas ay ku sameeyeen sidan Leeds, Sunderland iyo Everton. Marka ayaantan jibaalka goor ay goloyin nimanka waa bobsiinoyin ciyaarto. Marka taas waa taa, waana nimanka 27 gool sidaas bay isku dhalay Premier League seasonkan oo ay 17 ka mid tahay koorno, xilli West Ham dhibkeeda ay tahay koorno. 15 gool koorno laga dhaliyo, waa kooxda koorna ugu badan laga dhaliyo weeyaan runtii. Saka aad buu u helaa kuwanu, waxa uu ku lug leeyahay 9 gool kaliya sideedii jeer ugu dambeeyay ku hor yimaada kuwan, shan buuna ka dhaliyay, afar buuna ku caawiyay. Waa kooxda ugu jecel badan yahay. Gyökeres 9 gool ayuu haystaa 12-kii ciyaar rasuulka Premier League. Waa 12-kii ciyaar rasuulka ayuu 9 gool haystaa tan iyo 31-kii January. Waa ninka ugu halista badan weeyaan dhalis Premier League weeyaan ninka kahayo. Bowen baa halkaa jooga, waa nin keli ugu xariifsan kooxdaas, waa ninka 7 gool haysta lixdii jeer ugu dambeeyay Premier League ee uu West Ham u ciyaaray. Marka taasu waa taa. Kolley Arsenal inaba caadi maano, waa nimanka badiyey seasonkan 41 jeer ka badan xataa kooxdii Arsene Wenger kahor labaleeda ku guuleysatay ee FA Cup iyo Premier League. Hadda nimankana season fiican bay ku jiraan. Nimanka inta jeer seasonkan badan 41 ah waxay ka badiyeen inta Man United seasonkan kulan ay ciyaarayso 40 ciyaarooda. Man United waxa weeyaan seasonkan kulan badan baynu ciyaarayno, Koobkiina waa ka soo hareen. Ninka la yihahdo Declan Rice ayaa taageerayaasha West Ham yiri: "Iga raali noqda, ma jeclaan xaaladan idinkoo Serie B ka ordaya, anna inaan idinku sii daro guuldaro," yuu leeyahay. Wuxuu leeyahay West Ham waa kooxda aniga heerkan isoo gaarsiisay. Janis waxay siiyeen buri aynu u siin xataa kooxda Chelsea, ilaa isagoo Chelsea xataa kasoo mid ahaan jiryaantiisa. Wuxuu u mahadceliyey tababarayaashii Pellegrini iyo kuwii kale soo maamulay West Ham. Wuxuu yiri: "Maanu jeclaan inaan idinku arko xaaladdan idinkoo Serie B yacni heerkeeda loogu laabanaya jooga." Ya waa football buu leeyahay, kubadda cagta. Laakiin wuxuu yiri: "Maanta anigu waxaan rabaa shaqadeeda inuu qabto kooxda Arsenal. Nin Arsenal u shaqeeyaan ahay," wuu leeyahay, "maanta idima caawin karo West Ham. Waan ka xumay," wuu leeyahay, "caawa inaan Serie B idin sii diro oon idin garaaco. Maxay halkan waxaan u joogo shaqadeeda inaan qabsado oon Arsenal la qaado," wuu leeyahay, Premier League. Marka waa la kala weerarey, walaalayaal. Serie B inaan idin geliyo ma jeclayn buru kooxdeeda horaatiin, laakiin horyaal aan rabnaa wuu macnaha. Gyökeres marka waa ninka Arsenal jiidaya, season fiican buu ku jiraa daacadda Swedishka. Waa nin ka saaciday Sweden inay usoo baxday 8 sano kadib World Cup. Sidoo kale waa ninka hadda Arsenal ka saacidi raba inay ku guuleystaan horyaalkooda ugu Premier League 22 sano kadib. Sidoo kale raba inuu ka caawiyo labaad ka soo caawiyey finalkooda ugu horreeyay 20 sano Champions League. Iminkuna wuxuu rabaa gebi ahaanba inuu mataqaana koob la qaado. Taasu waa taa. Laakiin saa ugu dambeeyay xataa dad badan mugta Arsenal dadka waa loo neceb yahay Arsenal is leedahay, dadka madaxa ka galaya. Saa ugu dambeeyay ESPN wariyahooda Dan Thomas ayaa arrin shogle Mikel Arteta ka sheegay ciyaartii Atletico Madrid. Soo Arteta markaad aragto waxaad arkaysaa mar nasto ninkan seasonka dhan dhiiga ku horay, saas wuu ordaya, maanta dhan ma fariisanaya xitaa hal daqiiqo. Diid waxaa laga celinayaa laynka aanu tababare soo dhaafi karin, garoonka inuu soo dhaafi karin buu maalin kasta dhaafa. Marka ninkan maalinta wuxuu yidhi taqaanaa, war ninkan waa madaxuu naga galay, waxaad wuxuu u qalmaa wuri in laga hortago, wejiga laga feero. Hadda nin wari waxaas kuma hadli karaa la yidhi. Macnaha dad badan aad bay midaas ula yaabeen, naceebka Arsenal iyo dadka xataa u qabaan yay la yaabeen. Marka wuxuu yidhi ninkan waxay macnaha u qalmaa uu leeyahay in loo tago wejiga laga feero. Maanta dhan leenka ganaaxa oo garsoor yani inaysan soo tababareyaasha soo dhaafin buu maantana ku warwareegaya wuri. Macnaha ninkan ma nasto. Marka dad waxay yidhahdeen ninkan arrin khaldan buu ku hadlay, kadibna raaligelin buu ka bixiyey. Ciyaarta Atletico Madrid bay ahayd ninka kawariyaha sida uu dhahayo. Alcamuum kooxda aan marka sababaha waxyaabaha fiican looga filan waxaa ka mid ah mar mooyaane inta kaloo dhan. Bal fiiri, yacni ciyaar ugu dambeeyay waa kan 6-5 la geeyey, mar 2-2, mar waa Arsenal baa badisay. West Ham wax saas laga ma laga rajeynayo kolba, waa arki doona koley. Laakiin ciyaarta waxay imaaday xilli xaalad xun uu ku jiro mid kamid ah ciyaartoy ugu muhiimsan kooxda Arsenal, Leandro Trossard. Saacad ugu dambeeyay dad badan waxay filayeen ama islahayaan ninkan guurkiisa uu burburay, isagii xaaskiisii way kala tageen ee carruurta isu hayaan, maadaama xaaskiisa Laura ay gebi ahaanba delete garaysay sawiradii social media ee oo labadooda ay isugu jireen uu isagu kula jiray, gebi ahaan way delete garaysay. Ya marka dad badan waxay leeyihiin xataa gabadha farantigii beri dhexdaas lagu arkay guurka laguma arkayo. Xaaladdu meel xun bay maraysa. 13 sano soo wada joogeen, 2009-kii isguursadeen, laba carruur baa u joogtay. Marka xilli daran bay xaladan imaaday baa leeyahay xilli ninkan Trossard inuu focus ka saaro Arsenal. Marka waxyaabay delete garaysay waxaa kamid ah sawiradii arooska, kuwii holidayga, dalxiiska iyo kuwii habeenkii shukaansiga iyo kuwii familiga iskula jireen iyo ya xataa wax ku jira 2008-dii farantigii proposalka, yani guur ku codsanay, sawir guur ku codsanay xataa waa la saaray. Marka cunugooda ugu hore wuxuu dhashay 2007-dii, ka kale 2023-dii. Marka waxa weeyaan December waxaa leeyahay farantigii guurka u xirnaa 2025, laakiin hadda 2026 sawirada waxaa la arkayaa iyadoo aanu farantiga ugu jirin. Marka xataa dad badan markay fiiriyaan profilka ya profilkeeda, dadkan ayaa weligood isoo yaqaan xataa isma lahayd baa leeyahay runtii. Marka ninkan oo Arsenal tan markuu yimaaday 66 u leeyay gool 120 ciyaarood, Arsenal ka caawiyay hadda Champions League horyaalka qarka u saaran finalka macnaha Champions League. Waa xaalad xun baa soo wajahday. Marka Pep Guardiola arki doono hadduu gambarka u toos, wuxuu leeyahay: "Come on Ironiska West Ham," buu leeyahay runtii, caawiyo caawa xilli City ku xoog badnaatay ayaantan gurigooda tani guuldaradii kasoo gaartay bilowga seasonka Tottenham mooyaane. 13 ciyaar bay ku badiyeen kadib garoonkooda, saddexna bareejo ku galeen, mar unbaa looga badiyo Etihad lama galay bay noqdeen. Weliba sagaal ciyaar bay badiyeen, afarna bareejo, 13-kii ciyaar sida Premier League waxa weeyaan unbeaten weeyaan. Haaland wuxuu yiri haddaanu Man City mar kastaba waxaa pressure nagu saaray inaan koob qaado ya. Marka waan ku faraxsanay inaan saddex gool ku badino, weeraan shaqadiina waan qabsanay. Midda kale dad baa cayn yiri goolasheeda sika istil ogaada 60 gool uu leeyahay, runtii way ka badan tahay si kala soo dhaafaan dhaliyay 50 gool haysa sigiis ugu xumaa xataa. Taas waa taa. Michael Carrick ugu dambeyntii wuxuu ka hadlay in Manchester tababareelka ay raadinayso isagoo si fiican u shaqeynaya. Michael wuxuu yiri maga walwalayuu leeyahay Manchester in tababareel kale ay raadinayso, inkastoo Casemiro ku leeyihiin war anigu macalinkan baan ku haysanay, macalinkan loo dhiibo kooxda ee Carrick. Marka Carrick waxa weeyaan shaqo fiican isagoo qabanaya xitaa Wuxuu maqlayaa, uu og yahay Manchester United baryaha inay bilowday in macalimiin kale ay waraysi ka qaadayso, ay rabaan in si toos kooxda ugu dhiibaan. Waa ninka 10 ciyaarood u badiyay kooxda 14-ka ciyaarood tababaraha uu ahaa. Marka dad badan oo taageerayaasha kooxda waxay leeyihiin ninka maadaama kooxda Champions League usoo saaray asaga loo dhiibo. Ha yeeshee saasoo tahay Man United maamulkooda still tababarayaal kale bay indhaha ku hayaan. Marka Carrick wuxuu leeyahay dhib malaha, ima dhibayso midda haddii weli Manchester macallimiin kale ay raadinayaan, maxaan sameynayaa buu leeyahay runtii. Marka ciyaartoygu laakiin isagay taageersan yihiin. Marka Man United waxay ka ordaysaa qalad hadda ka hor dhacay 2009-kii. Solskjaer asaan kale inta loogu dhiibay kumeel gaarka oo ciyaartoygooda hore ahaa ayaa markii tababar rasmi laga dhigay heshiis fiican la siiyey, xaaladii ku xumeeyey kooxda. Hadda midaas bay ka fogaanayaan balle. Marka Carrick aad bay u dhibaysaa midan kolba in asagoo dadaalaya in Manchester uu maqlayo tababarayaal kale in raadinayso. Xataa saacad ugu dambeeyey Xavi arrimuhu tababar noqdaa baa leeyahay runtii kooxda kubadda cagta ee Man United, kadib markii la arkay isaga wiilkiisa ku labisan fanaanada kooxda Manchester United. Marka dad waxay leeyihiin Xavi wuxuu ku qashay online-ka inuu tababaraha Man United ee xiga noqonayo. Ya, laakiin isma lihi Xavi ayaa Manchester loo dhiibaya. Ma fududa, ma fududa. Meeshaan hadda Spain ma ahan daadi, meeshaan Ingiriiskan pressurekiis waa badan yahay. Marka waxay leeyihiin war kaali Xavi oo badbaadi. Marka taas waa taa xilli Sesko isbeddel inuu sameeyey. Tani markuu macalinkan yimaaday lix toddoba gool ayuu dhaliyay runtii. Marka ninkan xataa ciyaartooygu wuu soo saaraya foomkooda. Gravenberch wuxuu leeyahay taageerayaashu way naga dambeeyaan. Taageerayaasha ugu xun Liverpool bay taageeraan. Waa ninka sida soo dhaaf horyaalka qaaday aad garoonka looga tagayo markii gool laga dhaliyo waxaan la daawo kara loo taageerayaashooda ka tagayo, marna way ku ooriyeen, shalay kale way ku ooriyeen. Wuxuu leeyahay daacaddii waan u baahannahay taageerayaasha in annaga naga dambeeyaan 90 daqiiqa ciyaarta. Ya manu badin buu leeyahay, laakiin runtii uma qalan midaan buri. War annaga sanadkii la soo dhaaf dadka kab idin geliyaan nahay, horyaal idin qaadayaan nahay. Ya marka inta ka dhiman siisa walaalayaal wurisaan noo dhaama. War anagii baad nacayaysaan ood nagu oorinaysaan. Yaa naga dambeeya taageerayaashiina baa tiin buu leeyahay. 12 second gool ku dhashay Vlahovic uu dhaliyay ayay xalay Juventus ku garaaceen kooxda Lecce. Inankan waxaa dhaliyay Simeone, waxaa ninkan la yiraahdaa Giovanni Simeone. Intan yarkan kale kan baa caan ahaa. Iminku 11 gool season Serie A haystaa. Kaliya Lautaro Martinez iyo Marcus Thuram iyo Nico Paz ayaa un ka gool badan mid kale. Marka waxaa ninkanu laga doondoonayaa leeyahay Argentina iyo wadankiisa. Galatasaray waa ka dabaaldegayaan 2 sano isku xigta horyaalkii Turkiga ku guuleysanayaan. Nabadgelyo.